Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan islaam meel walba dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulankii dhex maray Lionel Messi iyo Cristiano. Waxaan kusoo qaadan doonaa kale Real Madrid oo guuleystay xalay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester City oo comeback cajiib ku sameysay Tottenham. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Barca oo guul muhiim xalay gaartay, Barcelona oo guul muhiim xalay gaartay. Halkan kala socota waa Baby Channel. Subscribe, like, share noo saar, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno kulankii dhex maray xalay Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Kulankaas xalay dadka dhan way sugayeen. Marka taageerayaasha Ronaldo iyo Messi, inkastoo Paris ay guuleysatay, kooxda isku dhaf ahaayeen ay laga guuleystay Cristiano, 5-4 baa lagu garaacay. Marka Ronaldo lagu dhaliyay, marka Messi hal buu dhaliyay. Marka taageerayaasha Leo ayaa goolka bilaabay, Paris way labeysay. Marka inta qaybta labaad baadinba Cristiano kasoo bareejeeyay. Marka qaybtii koowaad 2-2 ku dhamaatay. Qaybtii lasoo noqday saddex Ramos baa saddexeeyay. Marka waa la bareejeeyay, kiiba waa afareeyay. Marka Kylian Mbappe marka waa laga saaray, bad baa lagu saaray gebigeeda. Marka 5-4 waxay kusoo dhamaatay 4. Hambalyo leeyahay taageerayaasha Paris meel walba joogtaan iyo kuwa taageera Lionel Messi. Halkaas naga baxno. Manchester City kulanka xalay Arsenal gamba dhigatay, Manchester City iyo Tottenham u dhexeeyay. Marka Tottenham 2-0 qaybta hore ay ugu dhameysay Manchester City, laakiin markii lasoo noqday intaa daqiiqadii ciyaarta socotaba labadii gool baa laga keenay, waana loo saaray, 4-2 lagu garaacay Manchester City ay ku garaacday Tottenham. Marka Tottenham ayadoo labada gool hormaray waa la garaacay. Taageerayaasha Manchester City hambalyo baa leeyahay. Arsenal gambarkooda ka khasaaray. Marka halkaas aan naga baxno. Barca xalay way guuleystay, waxay ciyaartay Copa del Rey, 5-0 bay ku garaacday koox yar bay la ciyaaraysa. Marka hambalyo baa leeyahay Barcelona taageerayaasheeda. Kulanka kale oo la ciyaaray, Real Madrid xalay Villarreal qabatay oo ka yaabsatay, 2-0 bay ugu dhameysay qaybtii koowaad, laakiin comeback cajiib xalay sameeyeen, 3-2 bay ku garaaceen Villarreal. Way horyaalkii kusoo garaacdeen, naguna garaaci maysid, Copa del Rey naga reebi maysid. Marka hambalyo waa leeyahay taageerayaasha Real Madrid. Saaxiibayaal, muuqaalka muuqaal intaan ku kulmi doono, si nabadgelyo.